Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
Yeernay bahda saxaafadda gobolka Sool inaan idiin soo bandhigno liisamadii oo darajooyinkoodii kala leh B iyo C iyo bugaagtii baabuurta oo kala wareejin, hadday tahay, hadday niyuugii tahay iyo hadday bedelkii tahayba, aan waxaweye horteeda yaalla oo aan dadka weynaha reer Laascaanood ama guud ahaan gobolka Sool la socodsiino inay adeegii aan u haynay bulshada uu saakada wax weeyaan annaga naga yahay fas ama maaragtay horteeda yaallo, wax marmarsiinya iyo waxyaabo kaloo dee lagaga warwareega in nidaamka gaadiidka gobolada kale sida looga shaqeeyo ay u shaqeyso Laascaanoodna hortaagan ka wasaarad ahaan inaysan jirin. Dadweynaha reer Laascaanood marka waxa weeyaan gawaaridii waa la wataa, xaggan Puntland baa laga soo iibsanayaa, bilaa blade weeyaan, waa bilaa nidaam, ma cashuura, liisan ma wataan. Waxa weeyaan dee amni daraa jirta oo waxa weeyaan dhibaatay dadka ku hayaan. Gaari baa shilgelaya, la garan maayo meel loo raaco, taraafikadii dhibaata ka haysata, waa kuwan dee taliyihii nala joogo. Marka annagu doorkii aan lahayn inaan dee diyaarna heegarna u nahay shaqadii qarankan u haynay. Caqabad yar oo kale oo jirto aan fursaddan kaga faaidaysanayna waa jirtaayo, oo aan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo agaasimaha guudba ay ogyihiin oo aan la socodsiinay, laakiinse wasaaraddii arrimaha gudaha ee khuseysay aysan weli wax jawaaba laga hayn. Dadweyne badan oo u baahan national cardkii oo dee wax weeye shaqadii baa isku xidhan, national card qof aan haysan inaan loo jari karin liisan ama uusan liisan qaadan karin ama buug samaysan karin, bileed bedel samaysan karin, sida Hargeysa iyo national cardka isugu xidhan yihiin. Laascaanada arrinkaa dhibaato weyn baa shacabka haysata, marar badan baan ka hadalnay. Dee arrinkaana in lasoo xaqiijiyo waan jecel lahay oo uu meel isla istaago cad. Dadweyne reer Laascaanood waxaa laga yaabaa in iyagu dhawaan saxaafadda kasoo muuqdaanoo dee cabashadoodu way cabasho dhaaftay oo national card ma hayaan iyo waddo ay u maraan toona. Bileedhadani waa kani waa niyuugii, bileedhkan waa gaadhiga cusbaa oo waxa weeyaan waa bileedhada gaadiidka cusub ee kastamka kasoo gelaya lagu xidhayo, isagu waa diyaar. Kanna waxa weeyaan waa bileedhadii bedelka ahaa, isaguna waa naga diyaar, waan haynaa. Kuwan laftigoodu dee waa bajaajti iyo A iyo B un baa loo sameeyey, nidaamkii wasaaradda gaadiidka weliba u harsan yahay. Dee bileedhkeedu wakaa oo bileedh bay leedahay oo waanu haynaa, waa loogu talagalay dalkao dhan, hadday soo degeyso iyo hadday la bedelayaba. Marka intaasun baan ku darayaa. Waxa weeyaan waa liisankii weeyaan oo noociisa waaweynaa C, sidaad arkaysaanba waa liisamada darajada C-da. Kuwana waa bugaagtii gaadiidka, bugaagtii gawaarida, dhaqdhaqaaqa gaariga.
Gobolada Somaliland buu ka mid yahay. Laysanada gobolku qofku u dhashay inuu ka qaato waa xaq, waa sharci. Dukumentiga gaadiidka lagu wado nin walba gobolkiisu ugu imanayaa, waa kuwaan hor yaalla hadeerto. Wiig walba gobol baa loo sameeyaa. Wasaaraddu waxay gobol gobol ku dulmiyi mayso oo qoran mayso gobolkaas waxba male. Mid walba qismigiisu qaata iyo inta doonaysa laysan baa la dalbaa, xafiiskii kugu imanaya. Mana qaadan karo Puntland laysankiisa iyo bileelada gawaarida ku xidhan u dulqaadan mayno, waa wada xidhaynaa. Nin Puntland baabuurkiisu calaamad ku leeyahay oo bileedhadiisu Puntland yihiin iyo laysan Puntlandna annagu ma ka shaqayn maayaan Laascaanood. Waanu xidxidhaynaa gaadiidka, waanu aragnay meeshii toban dadku sidaasuu badan yahay. Laysankii xafiisku idiin yaalaa, xafiiska aad imanaysaan, xafiiska gaadiidka iyo wadooyinka oo si dhallinyaro wacan oo sharaf leh oo si wacan idinkugu shaqaynaysaa ay fadhiyaan baa laysanka u keysanaysaan oo markiiba idiin samaynaya. Waxaan uga digayaa dadkan wata baabuurtan Puntland ee ka dhigatay sharci. Dalku waa kala maamul. Baabuurka aan Somaliland lahayn kama shaqaynaya magaalada. Waanu qabanaynaa darawalka, waanu xidhaynaa gaarigana, waa xidhaynaa.
Dhammaan baahiyihii ay uga baahnaayeen xafiiska gaadiidka Hadday noqoto liisamo iyo hadday noqoto biladhi iyo hadday noqoto bugaag, waad aragtaan hortiina waxaa ka muuqda liisamadii nooc kastay ahaayeen, darajooyinka kale lahaayeen, bugaagtii gaadiidka, hadday noqdaan kuwii cusbaa, hadday noqdaan kuwii cusbaa, hadday noqdaan bedelkii. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka reer Laascaanood inay qaataan oo ay ku xidhnaadaan xafiiska wasaaradda gaadiidka, maadaama ay diyaar ugu yihiin baahiyihii ay uga baahnaayeen xafiiska. Waxaan farayaa dhammaan shacabweynaha reer Laascaanood ee wata gaadiidka sharci darrada ah ee aan laga ogolayn maamulkan iyo jamhuuriyaddan iyo gobolkan aynu joogno in ay qaataan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda. Haddii aysan qaadanna, tallaabo sharci laga qaadayo, siduu taliyaha traffic inii sheegay. Lamana ogola gaadiid Puntland ah ama Soomaaliya ah inay lagu wato magaalada Laascaanood. Waa sharci darro. Waanu qabananaa, waa xidhanaa, waa naxariranaa gaadhiga. Taliyuhu uu igman yahay inuu xidho oo qabto oo waajibkiisa shaqo uu ka guto waxa la yidhaahdo. Markaa bulshooyinka reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay yimaadaan xafiiska oo ay qaataan oo sharcigooda ay dhammaystirtaan. Haddii aysan qaadan oo aysan ka faa'iidaysanna, dee tallaabo sharciya laga qaadaya.